Maskaxdeenna xataa mar walba waxaynu ku jiibsanaynay dadka deegaanka. Somaliland oo dhani waxay lahayd qayb dhinac kalaa jebinaya. No problem, dhibaata ma jiro. Waa wiil yaabtigii, waa habar lamaan. Nabadgelyaynu ka raadinaynay, dhaliil iyo doqonnimo inagu maaha inaynu nabadgelyo ka raadino oo kitaabkii xataa Sheekh Dirir dhigay la jabiyo, oo aynu intaynu magta sawirno inaan war waan iska bixinaynaa dhulka fadhiisto, ayar fadhiista, oo mar walba dhinaca lagu jiibsado. Haddaa maqlaysaa, sidaas si lamida ayaa beelweynta Garxajis masaajida cagaf iyo laga geliyey. Waxaynu nabadaynu ka heshiinaynaa oo nabadaynu kala hadlaynaa oo wixii dan la mooday waynu odhanaynaa. Dogoble mase cagafyaasaa loo geliyo arliga iyo dhulkii iyo masaajidadii iyo ceelashii baa la aasa. Ahlan wa sahlan baynu nidhi. Xukuumaddii wakhtigaa joogtay ayaa sidaa u garatay. Reer colaadda ku degdega ma nihin, laakiin haddii nalaga dalbado waa muttafaqun caleyh. Muuse Biixi iyo kooxdiisa jaalaya. Midnimada beelweynta Garxajis waa shay muqadas ah, waa diiniyan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa ta ugu qaalisan. Kursiga ina Ciro iyadaa ka qaalisan. Somaliland aynu xukunno iyadaa ka qaalisan. Soomaali oo dhan haddaynu isku xukumayno iyadaa ka qaalisan. Qaaradda Afrika haddii laynoo dhiibayonu xukumayno iyadaa ka qaalisan. Haddaba maqlaysaan, taa 1960-kii duulaankii lagu qaaday, 200 oo sano horteed ilaa iyo caawa, 7dii sane ugu dambeeyey baa ka toosteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo idin siiyey oo aa midayseen saanad, quwad, dhaqaale, siyaasad, dal iyo dibad. Ma waxay kula tahay libintaa inaad la ladayso? Garxajisnimo waa dowlad khaasa, waa shanta gobol ee Somaliland. Garxajisnimo waa power khaasa, hadday codtay iyo hadday kursi tay iyo hadday xisbi tay iyo hadday siyaasad tay iyo hadday difaac tay iyo guud ahaan nidaamka manhajka beelweynta Garxajis ee siyaasadiisa dhaqandhaqaale iyo tiisa milatariba, qorsho daahsoon iyo mid bannaanka yaallaba. Garxajisnimadaasi waxaa duulaan ku ah cid kasta oo doonaysa divide and rule, cid kasta oo doonaysa in aynu noqonno cid walba iska raac baahidaan ciyin habeenkii, inaynu noqonno timir xabaaltaada. Qalinkaa haddaan israa'iilka kala jabi, bartankaan ku dhufanaya, waan kala tuuraya. Laakiin haddaan 10 qalin qaado caawa way adagtay idinkoo ay hor fadhiya inaan 10-kaa qalin jabiyo. Waxaa la doonayaa qalin walba bannaankiisa in lagu helo oo dhexda laga kala jabiyo oo bartanka lagu dhufto. Jaalaya, qorshahaas waxa weeye nin baa ku fushanaya mashaariicdiisa. Ikraan Tahliil inan baa la xidhay, 26 bay noqotay. Daloodha laga soo helay, guri reer Samatara laga soo helay. Inantaa la soo helay, dadkii meesha fadhiya lama soo xidhxidhin. Xalay dadkii iska baroorinaya aabaheed iyo hooyadeed. May inantii telefoon soomay dirino, waa TV-ga waan ka daawaday oo way kan isla xalayba ee dad kala xidhxidhan. Hanaash kanaash wagaash waa sheeka jileecii xalay aan idinkala hadlayeen. Mashaariicda loo jeedaa unay tahay sheekada xiise uma qabine oo xalay barnaamij baan idiin soo galay, laakiin waxaan idinku idhi marka aad rag tartamaysaan, isberber ordaysaan, barnaamijyada laydinla imanaya waa mashaariicdiinii hore, halkii lagu jabay in la jiqi la weynaado oo laydinkala gurguro oo barogaraamyo iyo ajandayaal iyo macno kala duwan laydinkala guro. Habartana habar yoonisa, habartana habar gabdoone, habartana habar heblaayo, habar ciida gala. Waxaasina ma jiro. We will never accept it. Somaliland inay gubato diyaar baanu nahay, inay dhisantana diyaar baanu nahay, Geeska Afrika inuu burburo diyaar baanu nahay, waa qadar Allah. Afrika inay gubato diyaar baanu nahay, laakiin Garxajisnimada in la taataabto diyaar uma nihin. Qoys baanu nahay, dad aabba wada dhalay baanu nahay, dhiig iyo dheecaan dad wada leh baanu nahay. We are not UCID and we are not Wadani. Waa salaan siyaasadeed oo la korayo oo aanu u kala tartanay siday u kala cod badan yihiin in kursiga loo kala saaro. Garxajisnimadu maaha siyaasad, Garxajisnimadu maaha Somaliland, Garxajisnimadu maaha, waa reer iyo qabiil weeye, waa qabiil weeye Garxajisnimadu. Waa inaa intaa garataan. Waa qabiil ka mid a qowmiyadda Soomaaliyeed, waa qabiil ka mid a toddobada reer Sheekh Isxaaq oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo deegaanba badiyey oo gacantooda alla badiyey oo waxa weeye kartidooda alla badiyey oo dagaalkooda alla kulayliyey oo darajadooda alla badiyey oo dhashooda alla badiyey oo barakaysan. Waa intaa ninkii tafsiir u baahan. Waxaan markaa idinkula dardaarmaya dhallinyarada beelweynta Garxajisa, Hawd iyo Reserve Area, kuwa gudaha dalka ku jira ee Somaliland.
Ee waxa weeye dhakhtarka magaalada Hargeysa iyo Shidan fadhiya, kuwa badda Berbera ku dagaalamaya ku fadhiya ee ku dabaalanaya, iyo kuwa Maydh ku dabaalanaya, Laasa Surad kuwa ku dabaalanaya, iyo kuwa waxa weeye hawdka fadhiya ee ciidda cas fadhiya, kuwa go'da yar iyo go'da weyn buuraha fadhiya iyo buurta Gacan Libaax, kuwa Ood Weyn ee caanaha ku cabaya iyo kuwa Gaaroodi ku laydhsanaya. Ilaashada midnimada beelweynta Garxajis waa tu idin anfacaysa. Waan idinku ta'kiidinayaa mashruucii 7da sano. Ilaasho. Haddaad Salaxley ka soo toosto oo aad rag miiska la soo fadhiisato, waa xiniyahaad berri toole isticmaalaysay. Hadday Salaxley mushkiladii kuugu timaado, waa xiniyaha berri toole aad istaagaysay. Xiniyana kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula berbertaagan yahay. Haddaad Ood Weyne fadhida, ilaasho. Haddaad Salaxley fadhida, ilaasho. Haddaad Hargeyso fadhida, ilaasho. Haddaad Ceerigaaba joogta, ilaasho. Haddaad Ceel Afweyn iyo Ceelka Berbera fadhido, ilaasho. Haddaad Burco fadhido, ilaasho. Haddaad Hawd iyo waxa weeye Mohollin fadhido, Daroor, Abakor iyo Rabaso aad fadhido, ilaasho. Dal iyo dibad haddaad fadhidaan, ilaashada. Taa waxa threat ku ah nin kastoo dan leh. Every single person oo dan leh threat buu ku yahay. Waxaasina waxay hormood u yihiin waxyaalo quruna. Waxaan leenahay ehliyadii iyo dadkii meesha fadhiyey iyo salaadiinta iyo cuqaashuba ha soo fadhiistaan arrintaa, warcad oo saxa ha ka keenaan sababta fawaaxishka iyo wanjalaada intaa leege laysku dili gaadhay la keeno. Ma odhanayo Garxajis waxba ka dhex dhici maayo dhexdiisa. Laba ree gabdoona Ilaahay isku sababaya, laba ilmaadeera Alla isku sababaya, laba walaalaa dhaxal isku toogtay. Odhan maayo ehliyadayada ballaadhan ee qowmiyadda ah ee qaranka maanta la dhigma ee jamhuuriyad madax bannaan keligood ku dhawaaqi karaa waxba kama dhex dhacaya. Taama diidanin oo waxbaa ka dhacaya. Saddexda reer gabdoon baa caawa magaalada isku laynaya, laba istooganaya, waa ka daralla, way dhacaysaa. Laakiin maxaanu diidaynaa? Mashruuc markaa maqashaan waa marka la yidhaha Habar Yoonis baa halkan wax ka dishay, Habar Garxajis baa halkan wax ka dishay, Habar Ciidagale halkan wax ka dishay. Haddaad taa maqashaan, waa iyadii, way soo uraysaa, araggeedii bay leedahay, qarmuunkeedii bay leedahay, dayuusnimadeedii bay leedahay, barnaamijkeedii bay leedahay, afkeediina way leedahay. Hana fadhiina goobtaa oo hawjiqilawaanida halkii lagu jabay. Haddaad taa urisaan oo aragtaan oo maqashaan, nin danlaa wata, waana mashruuc. Laakiin wax way dhacayaan. Ciyaal baa islaynaya, habla islaynaya, rag baa isdilaya o isafdhaafaya, waa la isdilayaa. Labada walaalaha ayaa dhexal isku tooganaya Soomaali dhexdeeda. Laakiin macnaheedu haddaad maqashaan Ciida Gale, Habar Yoonis baa waxaan samaysay, hebel baa halkan dilay, nin danlaa wata, waa dayuus, anta dayuus. Labaa la isku sababay ee maxaa Habar Yoonis iyo Habar Heblaaye keenay? Mananta waa man abuuk. Maxaa keenay? Maxaa ilmada iyo xaaska keenaya ee afka lagu dhufanayo laba aabba wada dhaliyo wad walaala in la kala guro? Maxaa keenaya? Waa mashruuc dayuus, anta dayuus, kii kuu keenay dayuus. Taa maqlaysaa? Waa dayuus sida dameerta lasoo rartay oo dangaara leh. Taa ku dhawaaqdaa waa dayuusad sida dameerta lasoo rartay oo dangaara leh. And we will not accept it, we will not tolerate. Idaacadda Radio Alcadaalana taa waxaasoo kale u tolerate garayn mayso. Danta koowaadna waa dhadhanka. Urteeday leedahay, dhadhankeeday leedahay, oo maqalkeeday leedahay, araggeeday leedahay. Rag Habar Yoonisaa saa sameeyey, rag Ciidagalaabaa sidaa sameeyey, hebel reer hebel baa saa sameeyey. What? Nin baa nin dilay, gabadh baa gabadh qabsatay. Haddaa maqlaysaa, caaqilaynu u leenay, barnaamijyaa jira, dariiq la maraa jira, dowlad iyo nidaam baa layidhi dalka way ka jiraan. Intaasoo dhan inta soo dhaafto, waayaad Habar Yoonis iyo Ciidagale u keenaysa haddaana dan lahayn? Ya ibna dayuus, waay maxaad u keenaysaa? Miyaad aragteen nin Ciise Muuse intuu soo fadhiisto odhanaya saddex nin oo Sacad Muusebaa, Ciise Muuse baa Berbera igu qabsaday oo dhex taagan, Ciise Muuse iga soo garbaxa, Sacad Muuse iga soo garbaxa? Maya. Haddaa maqlaysaa, reerku caaqilu leeyahay, caaqilkii bay u tegayaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. La waa markaan dan ku dhex jirin oo aan cid kale ku dhex jirin oo aan dhexdooda la walaaqaynin. Haddaa maqlaysaan, haddaa markaa urisaan oo araggeedii iyo indhaheedii iyo urteediiba yeelato, waa iyadii weeye, waa iyadii. Waxbay habaryooniseeyaan, waxbay ciida galayaan, xumaan bay baadhaan, taa ay soo sameeyeen oo kale weeye. Waa baaldigii qooshka ahaa ilaa xalay ilaa habeenadii ugu dambeeyey ay walaaqanayeen weeye.
Waana la wada uriyo xalay urteeday lahayd oo waataan barnaamijka idiin soo galay een idinku yidhi markuu mashaariicdu iyo xaaladuhu aad ku adkaadaan, rag baa odhanaya cid walba iska raac baahidan ciir habeenkii iyada mashruuc dhex dhig, waana waxay ku shaqaysato. War ha nugu lugo inaanu leenahay malaayiin ciyaala tababaran oo generationka cusuba oo 16 jir iyo 25 jir u dhexeeya. They are not on it. Diyaaru ma aha. Ha ku lugoyna mashruuca, ha ku lugoyna mashruuca. Muusow, colaad iyo nabad halkaa doonto ka diyaarso. 7 sano sidii aad sheegtay waa mid subxaan Allah. Ama Cerigaaba ha gubato, ama Boorama ha gubato, ama Hargeysa ha gubato, haddaad maqlaysaa. Laakiin mid waa waaqac la taaban karo: toddobadaadii sano way dhammaadeen. Inamadii adiga kaa saaraya qasriga maha Hargeyse, gudaha magaalada Hargeysa hubkoodii ku haystaan. You're out, waad baxaysaa. Ama Ceerigaaba dagaala ka dhaco, ama Burco dagaala ka dhaco, ama Habar Jeclay Dhulbahanta islaayaan, ama Dhulbahanta bertana ka boodo, ama waxa weeye jabhado kale meelo ka samee, ama islaan Caasho layidhaha meel ha lagu dilo, ama cibaado meel ha lagu toogto, ama ceelka Hargeysa meel ha fadhido, ama Caasho Qushi iyo Asmacoda iyo mashaariic keenso, ama Ciidagale iyo Habali Yoonis inan reer Samataro askariyada meel ku qaridhe. Wax allaala waxaan oo dhani waa wax dhammaanaya. Nihaayaddu waxa weeye laba laba uge waa afar, waqtigaagu u dhammaaday. Haddaad maqlaysaa, saddex baa afar loo geeyey, laba waynu isla soo dhaafnay, waa 7 sano period, way dhammaatay, waa tegaysaa. Taa ku bishaarayso. Suuqii Hargeysana waa sabada horaan kuugu sheega. Waad baxaysaa, waad tegaysaa. Haddaad maqlaysaa, dadkana waxaynugu wada baaqaynaa nabad, nabad baynugu wada baaqaynaa. Haddaad maqlaysaa, laakiin cid aynu nabad ka baryaynaa ma jirto. Nabaddu baryo maaha, waa isla ogolaansho, waa isla ogol. Saamilayda wada degan baa isla ogolaata nabadgeliyo, laakiin baryo maaha. Wallaan idinku dhaaranaynaa, aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, nabad baryi mayno. Cidaanu ka baryaynaa ma jirto nabadgeliyo. Intaynu mar labaad barnaamijyada dambe ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay adkaysta midnimada beelweynta Garxajis ee G36 dal iyo dibad. Waqti xasaasiya iyo waxyaalo badanna waaqaca iyo waqtiga ayaa bedelaya. U diyaar garooba dal iyo dibadba inaad dhaqaalihiina iyo saanadiina iyo qarashkiina iyo xoolihiina iyo mashaariicdiina oo beel waliba deegaankeeda iyo arladeeda ay dib u diyaariso oo ay u hubayso. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh galab wanaagsan.